Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, warbixinadii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanada Laascaanood ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu kusoo dadgurayay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo 24kii saaci ugu dambeeyey soo gaadhayay deegaanadaasi. Dhanka kale, Puntland ciidamo xali la sheegay inay kasoo baxeen ayaan lahaynin jaan iyo cidhib meeshii ay dhigeen. Dhanka kale, Buuhoodle ciidamadii kasoo baxay ayaa iyaguna soo gaadhay deegaanada ambaba magaalada Laascaanood, iyadoo oo laga baqayo in dagaal xoogan uu ka qarxo, inkastoo dagaalo goosgoos ay ka socdaan deegaanadaasi, kaasi oo ay qaadayaan dad shacaba, balse aysan qaadeenin ciidamada dowlad, ciidamada aan idhaahdee deegaankaasi ku sugan ee reer Khaatumo. Dhanka kale, daawadayaal, dhanka koonfurta warar naga soo gaadhay ayaa sheegaya in kooxaha Al-Shabaab oo lagaga adkaaday Shabeellada Dhexe iyo weliba Galgaduud oo dagaalo xoogan ay ka socdaan ay haatan bilaabeen inay afduubaan baabuurta dadka shacabka isaga kala gooshaya gobolada Galgaduud iyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegaya inay haatan afduubteen ugu yaraan ilaa iyo saddex baabuur oo dad shacaba ay saaraayeen. Lama garanayo meesha ay la aadeen iyo sababaha ay u afduubteen. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal diiradda ku saari doonaa xogta ku gadaamin iyo arrimaha kasoo kordhaya afduubashadaasi iyo dagaalada lagu qaaday kooxaha Al-Shabaab. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya saaxiibkay Goon oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Balse marka hore waxaan ku horeyneynaa deegaanada reer Khaatumo iyo xaaladda meesha ay kala marayso. Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Deegaanada hadda sheegaysa dagaaladii maalinta shanaad ayay ka socdaan, waxaana aad u wareersan, jahwareer ku jiro aaladda internetka oo dadku isgaarsiinta ayaa laga jaray. Inta badan xaaladdu way adag tahay, shacabkiina hub ayay la soo baxeen oo aan badnayn, taasoo ay sidii Falastiiniyiinta ku dagaalamayaan. Marka xaaladdu way kasii adkaanaysaa. Waxaa la sheegaya ciidamada Buuhoodle kasoo baxay inay magaalada meel ka yaro fogo 10 kilomitr u jirto ay ku sugan yihiin, halkaasoo ciidamada Somaliland ayagana ay difaac ka qoteen, hub aada u fara badanna ay magaalada Laascaanood kusoo daadiyeen nimanka la yiraahdo isheeg Somaliland. Marka xaalku waa adkaaday. Waxaa ka hadlay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland, waxayna sheegeen in dhibaato ay tahay in dad shacaba oona hubeysnayn in la laayo oo 24 saac ciidamo lagu dhex wato oo hub iyo rasaas lagu dhex rido, taasi xaq ma aha. Marka waa la iskhilaafay. Waxaa kaloo ka hadlay dad fara badan oo Soomaaliyeed, culimmadii ayaa ka hadashay. Waxay dhammaantood isku raaceen in shacabka reer Laascaanood aan gardaro lagu gardaroorin, xaaladaasna laga bedelo, wax saas ka duwan la keeno. Marka xaaladdu ma wanaagsano, dadkiina way banaanbaxayaan, waxayna ku dhaarteen shacabka reer Laascaano inaysan mar dambe aysan calanka Somaliland laga suri doonin dhulka Khaatumo State la yiraahdo oo Sool iyo Sanaag iyo Ceen. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, Fargodow. Waxaan isheeg beryahan soo baxayo mar maalinba maalinta ka dambeyso xog cusub iyo ciidamo soo baxay iyo ciidamo kaloo soo gurmaday, kuwo kaloo meesha yimiday. Marka aad iyo aad ay xaaladdu u qasan tahay. Waan ogaan doonaa, Fargodow, wixii kasoo kordho, laakiin xaaladda Laascaanood ma fiicno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa ka hadlay Boqor Buur Madow iyo sidoo kale waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka. Qaar ayaa taageeray maamulka Somaliland, qaarna waa ay kasoo horjeedsadeen. Sida waxaa kaloo kasoo horjeedsaday xisbiga u codiya xisbiga Wadani oo ku tilmaamay in dadka deegaanadaasi lagu gardarooday oo dhibaato haatan aysan qaadi karin aan la dulgeynin. Dhanka kale, Gooniyow, xagee abayay ku dambeeyeen ciidamo la sheegay oo BS ah oo ay leedahay Puntland inay kasoo ruqaansadeen deegaanada Puntland? Xagey ku dambeeyeen? Ma waxoodii ma baalaxooftu ah? Xagey ku dambeeyeen?
Ciidamadaasi, Faragodo, way kasoo dhaqaaqeen Garowe, waa sax, waxayna tageen deegaanka lagu magacaabo Buuhoodle, waxayna ku biireen ciidamo Buuhoodle ku sugan. Laakiin ciidamadaasi waxaa waaye labada ciidan ayaa isku darsamo, wayna israaceen. Waxaana la sheegaya hadda meel 11 kilomitr ama 10 kilomitr u jirto deegaanka Laascaanood inay joogaan, taasoo laleeyahay waxay 2 kilomitr ama 3 kilomitr ka yar isku jiraan ciidamada Somaliland oo difaac ku jiro. Somaliland ciidamada ugu badnaa iyo taangiyada ugu badnaa ayay soo dhoobtay magaalada Laascaanood. Xaalkun waa adag yahay, ma garan karo siday noqon doonto. Shacabkana waa xanaaqsan yihiin, magaaladu way qasan tahay. Magaaladu waa magaalo weyn, qaybo badan oo kamid a magaalada waxaa isku aruursanayo shacab aada u fara badan iyo dhalinyaro xooga ah oo aan badnayn oo hub wato. Marka xaaladdu ma wanaagsano. Ciidamadii iyo booliiska iyo rag kaloo saraakiila waxay dhex wareegayaan magaalada Laascaanood dhexdeeda. Xaalkuna ma fiicno. Maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa, laakiin dadku waxay leeyihiin xaalku soo ku socda ma wanaagsano. Marka ciidamadii kasoo baxay halkaas ayay ku sugan yihiin. Dad waxaa la sheegayaa odayaal ah oo waan waan wado oo doonaya ina xaabad aysan ka dhicin magaalada oo magaalada aan laga qaxin rabo ayaa jiro, kuwaasoo Somaliland la hadlay. Ka dambena laga yaabo inay u tagaan ciidamada halkaas ka yimid Buuhoodle oo ayagoo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood.
Waxaa kaloo marka la sheegaya in odayaashaas laga warsugayo inay xaaladda qaboojiyaan, inay dhedhexaadiyaan iyo inay macnaha dadka, inkastoo dadka ay aada u xanaaqsan yihiinoo xaaladda odayaasha xataa aysan qiimeynayn oo leeyihiin ilaaba ilaa ma yeelayno reer Somaliland inay xukumaan, Muuse Biixi inuu nagu soo xadgudbano ma yeelayno, awaloo shacabkeena dulmanaa, awalaa dhibaato fara badan nagu lahay, marka ma ogolaan karno in mar walba shacabkeena la laayo. Waxaana dagaalkan uu ka bilowdo maalinta shanaad socdo nin lagu magacaabo Cabdifatax Xadraawi, kaasoo isheeg ka mid ahaa xisbiga Wadani oo ah nin xubin ah oo dhalinyaro oo aada u firfircoon, taasoo markii dambena lagu dilay magaalada Lascaanood, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka koonfurta haddii aan u ruqaansano, waxaa la sheegayaa in kooxaha Al-Shabaab ay afduubteen dad shacaba oo saara baabuurta caasiga loo yaqaano oo isaga gala gooshaya deegaanada Shabeellada Dhexe, kana yimid magaalada Muqdisho iyo qaar ka yimid gobolka Galgaduud oo u socday magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa lagu macniyey sababtaasi? Hadday xaggeyse wax kala marayaan?
Horta shabaabku markay xaaladda ku adkaato waxay bilaabeen afduub fara badan ayay bilaabeen, waxayna go'aansadeen inay shacabka reer Hiiraan ay afduubaan ama reer Shabeellaha Dhexe meesha raban ahaadaan, gobollada laga xoreeyey shacabka ka soo jeeda inay afduubaan ayay bilaabeen. Waxaa marka ay qabsadeen gaari caasi ah ama hoomey sida loo yaqaano oo dad shacab ay saaran yihiin iyo gaari kaloo Nooha oo daba socday, labadiiba way wateen, waxayna la aadeen dhankaas iyo dhulka shabaabka xukumaan iyo Ceelbuur. Waxaana baabuurtaas saarneyd ilaa 20 qofood. Marka shabaabka waxaa u malaysaa inay hadda afduub bilaabeen. Maalin dhaweyd waatii odayaal beesha reer Xaaji Salaamaan ay wadahadal la galeen oo la sheegay in 67 qofood ay ka soo daayeen oo odayaal ay afduubteen shabaabku. Marka shabaabku waxaa waye beel walba ku kacdo dhulka ay ka arrimiso dadka meelahaas ka dhow dhan ayay afduubanayaan. Baabuurtii iyo shacabkii waa isla wateen, waxayna la aadeen leeyahay deegaanka Ceelbuur meel u dhow. Marka xaaladda ma wanaagsano, shabaabku waxay isku dayaan mar walba inay dadka caburiyaan, dad walba oo dagaal ku soo qaadana reerahooda ayay beegsanayaan. Marka shabaabku ma oga xaaladdu wax ku dambeyn doonto, ma madax furashay ku raadinayaan, ma inay laayaan ay rabaan dadka, lama oga. Marka Fargodow xaalad aada culus meesha ka jirto, marka waa ogaan doonaa waxay ku soo kordha, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale magaalada Muqdisho waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxyaabo fara badan ka biyo diidan uu ku dhaliilay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi maxaad ka haysaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka hor yimiday dowladdii uu la shaqeynayay ama uu la ahaa Badbaado Qaran, muddo fara badanna uu ku dhex jiray.
Haye.
Hadda ugu dambeyntii waxaa la leeyahay waatii maalmaha waddooyinka uu xirnaa oo ka soo horjeeday. Dadku qaarna waxay sheegayaan in ergeyga gaarka ah madaxweynaha hoos uga qaaday oo aan weli banaanka la soo dhigin.
Haye.
Marka ninkan tubadii in laga xiraaba la sheegaya, qaalada sababta u bilaaba taasaa la leeyahay.
Haye.
Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu taageersanaa ka mid ah Badbaado Qaran, wuxuuna taageersanaa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka kolba waxay leeyihiin arrimihii oo asaga wadi jiray ayaa laga gaabiyey oo laga qafiifiyey, maadaama wasaaradda gargaarka macnaha arrimaha biniaadanimada ay joogto, asaga wixii uu qaban jiro o dhan waa la soo yareeyey.
Haye.
Marka taas darteed inuu ka xanaaqsan yahay laga yaaba. Marka wuxuu ku bilaabay dowladda dhaliilid, mar wuxuu weeraraa Ismaaciil Cumar Geele, mar Xasan Maxamuud oo weeraraa. Marka hadda waxaa u eg tahay in Cabdiraxmaan Shakuur oo nin aan aamusin ama wararka uu aaminsan yahay aan la gabanin, hadda wuxuu bilaabay inuu si toos u weeraro dowladda.
Haye.
Laakiin maanta waxaa u jawaabay Axmed Macalin Fiqi iyo nin kaloo asagana dowladda ku jiro oo maxaa la yirahda dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid oo agaasimo ka ah oo isku beel ay yihiin ayaa u jawaabay. Waxay dhaheen dowladda eedda ka daa, wax lagu eedo dowladda waddaa la xiray, waxaana waddo weligeeda la xiri jiray, dowlad kastoo Soomaaliya imaadana waddo way xiri jirtay. Sababta waddada loo xiran waa amniga iyo qaraxyada dadka looga baqo. Wufuud fara badana magaalada Muqdisho imaanaysay oo Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay, kuwo kale wadamo kale ka yimiday. Marka waxaan waddooyinka u xirna waa arrintaas. Marka waxay dhaheen dowladda eedda ka daa, deg degana iska dhaaf. Si toosana ula hadleen, idaacaddana way kala hadleen.
Laakiin su'aal baa halkaa ku jirta. Wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Fiqi hadda ka hor buu arrintaasi in badan dowladdii hore ku dhaliilahayo oo lahaa, ma garanaysaa, dowladdii waxa ay xidhay wadooyinkii, looma dulqaadan karo arrinta, waa inay dadka shacabka ay qoryo qaataan, waa inay dagaalamaan. Arrintii marka maanta hadday dowladdii hore ay ku saxnayd oo dowladdii hore hadday ay ku khaldanayd, tan maxaa yani inay ku saxnaanta maxaa ku jabay?
Micnaha horta siyaasad, ninka siyaasiga waxba lagama qoro. Siyaasaddu markaad adiga ku dhex jirtid weji kalaa leedahay, markaad banaanka joogtana weji kalaa leedahay.
Marka xil bay u ordayeen marka.
Xille markuu ordaya waa siyaasaddu waa saas. Markaa xilka hesho dowladnimada Soomaaliya kor iyo hoos, koraa leedahay, hoos ma dhehaysid.
Haye. Haye.
Dowladnimada Soomaaliya ha shaqeyso, meel walba wax walba la sameeyo waa sax, dowladdu meel fiican ay ku socotaa, waa kaas.
Haye.
Markii adiga banaanka joogtana waxaa leedahay haa oo tubada ay kaa baxda ama wax dhaqaalihi kaa go'o, dowladdu waa xun tahay, meel xun wax ku wadaa, waddanka bay duminaysaa, saan saan.
Ee tuubada kaaga baxdo. Haye.
Marka nin la yidhahdo wadaada Sheekh Cabdixay la yidhahdo wuxuu yidhi ninka siyaasiga wuxuu sameynaya, wuxuu yidhi qabiilkuu kicina, wuxuu leeyahay beesha reer hebel haddaan nahay waana la dulmiyey, qabiilkeena waa eber, xaalad waa eber, xil ma haysano, waana la dulmiyey. Xilkii uu helaa dhaa marka isagoo shaqeynaya oo rabo inuu xilka helo, jarajare marka ay raadinayan oo dhaa, markaas jarjarta waxay saaraya yiri dabaqa ay ku dhejinayaan. Ninka siyaasiga markuu jarjarta fuulo ama xildhibaan ama wasiir noqdo, jarjarta markuu fuulo wuxuu soo tuuraya yiri jarjartii si aan looga soo daba fuulin oo asaga aan wax looga raadsanin. Marka markuu jarjarta soo fuulo oo meesha ka soo tuuro, 4 sano saarnaanayo yiri meeshaas dabaqa.
Haye.
Ilaan tuuba u socoto yidhi. 4 sano markay dhammaato oo hadhan hadhow wuxuu leeyahay jartii isoo raadiya isoo dhiga si oo qayle bilaaba. Wuxuu leeyahay yidhi waana la dulmiyey, beesheen waa dulban tahay, xilkeen waa la isku haystaa, tartanaa la saara bababa. Marka 4 sano walba wuxuu rabaa yidhi inuu jarjartaas dadka ku fuulo.
Waa saas.
Markuu ku fuulana waa soo tuuraa. Tan waa sidii oo kale siyaasiyiintu waxa waaye waxay mar walba ay eedeynayaan dadka markaas xilka aan haynin, waxay eedeynayaan dowladda meeshaas ka jirto. Kuwa hadda isheeg had maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Nabad Nolol hadda way ka aaminsan yihiin nimanka la dowladda Soomaaliya. Hal sano dowladda markay u buuxsanto mucaaradka ku bilowdo, 3da sano soo hartay u dhamaysan doontaa. Waa wax la yaqaano. Waqtigii maxaa Hal sano sugaan.
Hal sano sugayaan.
Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii oo madaxweynaha ahaa hal sano lalama hadlin. Xasan Maxamed oo iska tegay meelahaas oo iska aaday, Sheekh Shariif iyo wadamaka iska baxeen. Hal sano iyo bar markii la gaaray ayagoo yaacay waa kuwana Muqdisho waxay ka bilaabeen argeedaha ka soo baxa, Farxaanow dhiiqayaa lugaha lagu gelin, xaaladii waa adkaatay oo meesha wareerka ka dhaca waa ogeed. 3 sano waa lagu wada dowladdii. Hadda tan waa sidii oo kale, dowlad walbo imaado mucaaradka iyo ilkaha weli ma bilaaban. Hadda halka sano ugu horreeya weli mucaarad ma jiro. Mucaaradka ugu badanna waxaa waye magaalada Muqdisho ay joogaan, waa aamusan yihiin.
Way hadli doonaan.
Mucaaradka bilaaban doona waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre.
Kow.
Waxaa ka mid ah nig Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Laba.
Waxaa ka mid ah in hadda Shariif Sakiin la yiraahdo, asaguu raadinayo Koonfur Galbeed inuu ka noqdo madaxweynaha. Haddii uu waayo wuu bilaabi doonaa Mucaaradnimadiisa.
Mucaaradnimadiisa.
Cali Guudlaawe waa ka mid ah xilka laga qaadi raba asagana. Cali Guudlaawe baryahan waa loo aamusnaa. Maamulada kale looma dhiibin lacagihii ay ku howlgalayaan. Cali Guudlaawe fartaa laga saaray lacagta Hirshabelle ku howlgashay, dagaalka gashay waa loo dhiibay, waa aamusnaa soo marka dowladda kama hor imaanin.
Gartay. Gartay.
Hadda Cali Guudlaawe xilka in laga tuuro, booskaas xoogaa lacaga loo dhiibaa la rabaa oo laba nin oo kalena meesha loo wadaa.
Gartay.
Sambaloolshe iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo madaxweyne ku-xigeen ah, ninkii la dhihi jiray 30 jir iyo 30 milyan Ayaa loo wadaa madaxweyne ku-xigeen.
Yaa loo wadaa? Waa gartay.
Madaxweynahana waxaa loo wadaa Sambaloolshe.
Gartay.
Cali Guudlaawena 3 milyan afka loo gelin rabaa.
Gartay.
Meeshaas waa laga wareejin rabaa.
Gartay.
Marka siyaasaddan waa wax isdaba jiidsan oo isdaba taagan. Qofka siyaasadda ku dhex jiraa dareemi kara waxan.
Waa saas.
Anugu marka xogo badana siyaasadda ka dhexayna, wax badana ka fahansanahay.
Waa saas.
Xildhibaano badan iyo wasiiro fara badanna saaxiib baan waan la sheekaystaa.
Waa sax.
Marka xaaladdu waxay fiican tahay inta adigu xilka haysa, laakiin maalinta banaanka joogto qayla bilaabay.
Qaylaad bilowda.
Waa iska caadi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Inta ayaan daawadayaal barnaamijkeeni Faaqidaada kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe midkan mid lamid ugu kulmaynana waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.